Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawashaha boon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo sheegay in xilalka dowladda loo sallaxay ama loo dhiibay ciyaalka xaafadda. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay waqti kororsiga ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ma laga yaabaa inuu Axmed Madoobe iscasilo? Muxuuse ku dambeyn doonaa mustaqbalka maamulka Jubbaland? Waa sidee xaalada bajaajyada ka shaqeysa magaalada Muqdisho? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad 2019. U diyaar garooba saaxiibayaal daawashada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Janalka Halbeega Wararka saaxiibayaal, sabskraib dhaha, calaamada kambeelka furta, muuqaalkana saaxiibayaal sii shargaraya oo asxaabta kale la sii wadaaga. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in xilalka dowladda loo dhiibay ciyaalka xaafadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish oo khudbad ka jeedinayay munaasabadii lagu soo dhaweynayo taliya ku-xigeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Cusmaan Cabdulaahi ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya u maareyneyso xilalka ay u magacaabayso mas-uuliyiinta kusoo biraya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay xilka u sallaxeen ama ay xilalka u dhiibaan ciyaalka xaafadda, si yeeshee uu rajeynayo inay door wanaagsan ay ciyaaraan. Waxauna sheegay inay kasoo dhalaali doonaan xilalka loo dhiibay. Isbedel ayuu sheegay inuu rajeynayo inay ku sameeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa sidoo kale kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxa dowladda federaalk Soomaaliya ay xilkii ugu badnaa u magacaawday dad dhalinyaro ahi, kuwaasoo aanan lahayn khibradaha ku aadan hagista halka loo dhiibayo. Cumar Finish ayaa waxa uu eedeymo kulul maalmihii lasoo dhaafay u jeedinayay dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka hadlay waqti kororsi ay samaystaan golaha shacabka Soomaaliya xilli maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay in dowladda federaalk Soomaaliya madaxda haatan hogaamineysa ay waqti koror samaysan doonaan. Kulan uu la yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu kala hadlay labada madaxweyne waxyaabo la xiriira hanaanka dastuurka iyo doorashooyinka ka dhacaya 2020-21 gudaha dalka Soomaaliya. Guddigan uu xil saaray gudoomiye Maxamed Mursal, kaasi oo ka shaqeyn doona sharciyada doorashooyinka ee golaha shacabka horyaala, waxaana uu sheegay guddoomiyuhu inaysan dhici doonin in waqti kororsi la samaysto, wax walbana waqtigooda ayuu sheegay in lagu qaban doono. Sharcigan ayaa waxa uu sheegay inay dadejin doonaan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya aysan samaysan doonin wax muddo kororsi ahi. Dowladda federaalk Soomaaliya madaxda haatan maamuleysa ayaa lagu xamanayay maalmihii lasoo dhaafay inay damacsan yihiin waqti kororsi ay samaystaan, xilli siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ahi iyo axsaabta dalka ka jirta arrintaasi aada u dhayalsanaayeen. Waxaanse loogeyn waxaa iska bedeli doonaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo inay ku adkeysan doonaan mowqifkooda ahi inay waqti kororsi samaystaan. Ma laga yaabaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu iscasilo? Halkee ayuuse ku dambeyn doonaa mustaqbalka maamulka dowlad goboleedka Jubbaland? Khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cirka isku sii shararaya maalmihii lasoo dhaafay, waxaana soo baxaya warar sheegaya in laga yaabo in Axmed Maxamed Islaan uu iska casilo xilka madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Muranka u dhexeeya labadan dhinac.
Ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay soo jiitamayay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo in madaxweyne Axmed Madoobe uu u tanaasulo danta shacabka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dib loo doortay xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland ama madaxweyneyaal fara badan maamulkaas u yeeshay. Waxaa shacab fara badan ay isweydiinayaan halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka iyo aayaha dowlad goboleedka Jubbaland. Khilaafkan ayaa waxa uu sala ku hayaa ama madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegayaan baynan ku qanci doonaan ama lagu soo afjari doono khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeya haddii uu iscasilo hogaamiyaha haatan sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, war ka soo baxay waxaa lagu sheegay inaysan aqoonsanayn madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa oo lagu casuumay qaar kamid a madaxda maamul goboleeda ayaa waxaan qayb ka ahayn madaxdaasi lagu casuumay Axmed Madoobe, waxaana dowladdu ay sheegtay inuusan sharci ahayn sifa sharci dara aan halkaasi ku yimaaday. Bajaajyada magaalada Muqdisho ayaana waxaana qaar kamid ah oo aanu kula kulanay magaalada Muqdisho waxaanu ka wareysanay xaaladaha kala duwan oo ay bajaajyada ku shaqeyso. Caqabada fara badan ayaa waxa ay sheegeen bajaajyadu inay soo wajahdo intay ka shaqeynayaan wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana na dhex maray aniga iyo qaar kamid a bajaajyada wareysigani.
Iyo faa'iidada mooto bajaajta waa iska normal waye. Kulleyto waa faa'iido saas u badan ma lahan oo magaaladii bay ka badatay, laakiin adigu kulley nolol maalmeedkeena ka raadsanaa.
Waxaa nagu maqaalo ah in bajaajleydu ay shaafto iyo qaniyo u kacaan gabdhaha ciyaal biijka ahi oo aad u wadaan xeebta Lido. Maxaa ka jira arrintaasi?
Maya walaal, anigu nin waxaan ahay alla kacabsigiisu aada u badan yahay. Marka anigu waxaas kuma saqajaamo, gabar iyo waxyaaba noocaas kama raadshiye, ani biilka carruurteydan ka raadiyaa.
Intii aad kaxaynaysay gaadiidkan loo yaqaano mooto bajaajta, maxay aheeday caqabadii kugu yaabka badnida kusoo wajahday tan iyo kaxayntaadii bajaajta?
Caqabadii igu weyneeda waxay aheeday gabar isoo raacday oo isoo kireysatay, kadibna halkii isheeg ay iga dalbatay inaan geeyo, haddii aan tegay waa iyadii bajaajtii aan ka waayay.
Oo xaggee aadayne?
Oo halkii aadamaba garanayo meel ay ku dhacdayo degatayo maba kala garanayo.
Wax lacagana kuma haysin markaa?
Maya, maysan.
Waxaa jira dhalinyaro kala duwan oo aan qudhayno aragnay habeenkii 9 saac, 8 saac, 10 saac waxaad helaysaa bajaajo shaqaynaya. Adigu kuwaas miyaa kamid tahay?
Maya, anigu waxaan baxaa halka saac ilaa 2 saac inta udhexeyso, maqribkiina waan iska soo haray.
Maxay tahay farqiga u dhexeeya in habeenkii la shaqeeyo iyo maalintii la shaqeeyo? Bal daawadayaasha u iftiimi.
Kolley hadda farqi saasa uma dhexeeyo. Waxaan se dhihi karaa kolley dadka habeenkii shaqeyhayo oo waa dadka bacaha u dhiga laaban yihiin oo marqaamo oo sheeg maalintiina jiifo, habeenkiina marqaankii shaqada isku dhex wada, saas baan dhihi karaa. Laakiin maalintii baa aada u faa'iido badan, saas baan leeyahay.
Adigu imistan ayaa mootasaan wadaa?
Sanad iyo bar.
Xirnaanshaha wadooyinka magaalada haddii aynu imaano, bal ka waran caqabad ceenkee ah ayaad ku qabtaan xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho?
Maya, caqabad kuma qabno. Mararka qaar kolleyto markii uun la yidhaahdo uun madaxweynaha soo xaari taga ama waxyaaba noocaas oo laamiyaasha aada loo wada xiraa oo jardiinka cidna kama gudbi kadho, walaa intaas baa noo daran mooyaane dhagaxmanka ama waxyaabaha xirnaashiyaha iska caadiga magaalada naga wax caqabad ay nagu hayso ma jiraan. Laakiin mararka qaar baa aada magaalada loo xirxiraa markii ama ii sheegeen madaxweynuhu baxayo ama wasiir hebel dankaas baa imaanaya qadar, waxyaaba noocaasaba caqabad ugu weyn oo taas waaye. Laakiin xirnaanshiyan kale waa iska caadi.
Waxaa jira dhalinyaro maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanaysay magaalada aniga kaxaanaya bajaajtii haddana dadka dhacaya, kuwaasi maxaad leedahay?
Kuwaas waxaan leeyahay ka daaya magaalada qaska iyo taagtaag iyo qaracda kuwadan ka daayo, nidaam u shaqeysta, haddaadan shaqaysanayna guryihiina iska jooga baan leeyahay.
Waxaa lagu xantaa dhalinta kacisa bajaajta inay isticmaalaan adeega loo yaqaano taabuuda ay indhaha ay shitaan, haddii ay si shidanna caasiyaashu ay kagelayaan seedka ay lahaayeen. Adigu ma saarataa taabuuga?
Maya, subxaan Allah, taabuu ma saarto, wax kaaga dhowna isheeg ma carfiyo, xitaa cunad ba iska daayo, isheeg cartankoodaba ay dhibaayo. Marka
Haddii aadan taabuu saaran, see u shaqaystaa? Ishaa cadeyneed soo maa?
Maya, caddayn kuma xirra, nidaam iyo deganaanba wax ka fiican ma jiraan. Waa kan kuwa taambuwa saarta, waa kuwa everyday baabuurta tiyaamyada ama baabuurta waaweynka kula hoos jira everyday ee laga soo hoos bixiyo marka.
Kuwa shirarka gala inta badan waxaan leedahay waa ciyaal taabuu oo afarta micno buuxsada.
Si fiican, si fiican.